Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland ayaa saaka kormeeray macjarada ay xooluhu ka dhoofaan, iyadoo xilligan dalka Sacuudi Carabiya uu xanibaadii ka qaaday xoolihii uga dhoofi jiray Somaliland iyo guud ahaan madaqada Soomaalidu degtaba. Wasiirka ayaana si weyn ugu kuurgalay xaaladaha macjaradaasi, isaga oo kormeer kala duwan ku sameeyey qaybaha kala duwan ee macjarada saddexdaahi ay ka kooban yihiin. Waxaanu booqashadiisa ka bilaabay macjarka Aljaabiri, isaga oo labada macjar ee kale waaweyn ee macjarka Indhadeero iyo macjarka isku tagga ganacsada Somaliland ay leeyihiin ee loo yaqaano wax iska caabinta, iyagana uu qeyb weyn ka ahaa kormeerkiisani. Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdikariin Ciise Cawaale, ayaa isaguna wasiirka warbixin dheer ka siiyey xaaladda macjarada iyo weliba sida loogu diyaargaroobay ee loo dardargelinayo dhinacyada kala duwan ee khuseyso dhoofka xoolaha ee Somaliland.
Halkan waxaa la doonaya in ballan la kala qaato, in si fiican loo shaqeeyo, in la isdardargeliyo, wixii sharci meesha yaallana in la qabto, wixii looga baahan yahay qofkii oo ay uu xaq lagu leeyahay inuu raaco, hadday noqoto wasaarad ama hadday noqoto ganacsato xoola ama hadday noqoto lana maxjarba. Shaqo qof walba uu garanayo wuxuu u leeyahay iyo TOR kiisanana meesha waa taal. Marka waxaa laydinka baahan yahay in lasgarab cararo looma baahna, in la kala dambeyn baa loo baahan yahay oo la kala warqaato oo si fiican loo shaqeeyo. Dee hadda iminka waxaan isku aminaysaan hadhow la oran waxba laima sheegin, waxba lama oran, waxba lama sameynin. Taa looma baahna hadhow marka iminka qofku inuu raahdo. Hadda waxaa laydinka baahan yahay meesha marka la imaado in la wada hadlo.
Xooluhu inoo soo saarayeen maraakiib baa lagu soo celiyey. Maraakiibtaas qayb farsamo xumo u dhacday iyo qayb u dhacday, muxuu ahayday, procedure koo xumaaday ayuunbay u dhacday markaan baadhnay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiraxmaan Shataar oo isagu ku hadlayay afka ganacsada xoolaha dhoofisa ayaa isaguna si weyn u soo dhaweeyey hawshan ballaarin ee dardargelinta ah ee dhoofka xoolaha ah, isaga oo sheegay in wasaaradda xanaanada xoolahana ay si weyn ula shaqayn doonaan.
Waxaynu dekeda Berbera maanta ka dhoofinaa waxaan caalamka, xooluhu caalamka oo dhan bay ka yimaadaan, laakiin dekeda Berberi waxay awood u leedahay inay dhoofiso moosimka xajka, 20-ka habeen ee xajka inay 4 milyan ama 3 milyan neef diri karto. Imkaaniyaad iyo aqoon iyo dadaal ay dheer tahay dadka iyo Geeska Afrika weeyi. Insha Allah waxaan rajeynaya in hawshaasi si wanaagsan noogu soo socon doonto.
Intaasi kadibna maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa ku booriyey macjarada dhakhaatiirtooda in ay si weyn u sugaan caafimaadka xoolaha, isaga oo sheegay in dhib badan ay ganacsatadeenna iyo dalkaba ay kasoo gaadho xoolaha la soo celiyaa.
Bay wax ku jiraan procedureka in la adkeeyo oon aada ugu dardaaraya xoololeyda iyo cidda ka mas-uulka macjarka in xoolahaasi ay ku baxaan iyagoo caafimaadan oo saddex jeer iyo afar jeerba la jeegareeyey. Waxaa aada uga xun oo ka xanuun badan xoolahaasoo dib loo soo celiyo.
Maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna sheegay in mas-uuliyad dheeraadahi ay ka saaran tahay xoolaha dhoofkooda.
Halbowlaheenna weeyaan, waa waxa qura ee dalkeennu uu dibadda u dhoofiyo, ilaa ka soo qaadaya, ilaa gaariga lasoo saarayo, ilaa iyo inta lasoo xareynayo, ilaa iyo inta isagoo la daryeelay baa laga saaraa maxjarka. Intaa maxjarka iyo marka ku dhexaysa laftigiisa mas-uuliyad baa naga saaran inaynu ogaano.
Waxaa isaguna kulankan ballaadhan ee saddex geesoodka ahaa ee ganacsatada xoolaha dhoofisa, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka gobolka Saaxil isaguna si weyn uga hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Markaynu doonayno inaanu dhoofinno oo aynu imanka doonayno inaanu dardargelinno, wax fara badan procedureka aynu raacayno ee wasaaradda iyo ganacsatadu ay ka wada shaqaynayaan ee shirkan lagaga wada hadli doono waa muhiim. Annagu maamulkii gobolkaanu nahay, waa halkii wax ka dhoofiyeen iyo maamulkii degmadaba. Diyaar waxaanu nahay inaannu idinkala shaqayno, si hufan idinla shaqayno, oo wixii nagu soo qayba annaga hawshaa magaranaysaayey cusube aa bilaabaysaan inaannu anagu diyaar u nahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub, ayaa isna si qoto dheer uga hadlay xilligan dib loo furay xoolaha waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto.
Waxayna tamaareeyaa dekeduhu wuu ka sarreeyaa maamul gobol oo taytarkiisu isaga waa heer qaran oo dekeduhu oo dhan ayuu xukumaa.
Horta halkay waxaan doonay inaan ku bilaabo maanta halkaa maxjarada waanu soo maray, waxaanaanu u kuurgelaynay inay diyaargarowga ay ugu jiraan dhoofka xoolaha ee had iyo goor socdaan, marnaba istaagin. Wuu kala bataa un, laakiin dhoofka xoolu marna isma taago, sababtoo ah dalal badan baynu waxu diraayoo caalamka ah. Marka mid in yar qaatay, mid in badan qaataba, badanaa waxaa la moodaa marka Sacuudiga xoolihiisa la furo uun in xoolihii la bilaabay, laakiin mar walba xoolaheennu way dhoofaan, dalal baanay u dhoofaan kala shuruudo ah oo kala gaar ah oo kala. Marka runtii maxjaraduna waa shaqaynayeen. Wixii aanu observation ama aanu mulaaxada ku aragnayna gaar baan nagu sheegay, haddii Alla yidhaah haddii looga baahan inay kordhiyaan. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dadku had iyo goor waxay isugu sheekeeyaan maxjarada waa laynaga haystaa. Maxjarada laynagama haysta ee innakaa hayna. Maxjar aan sharci ku fadhiinna kama samaysna Berbera ama Somaliland. Kontaroolkiisana wasaaraddaa leh, shuruudaha ku shaqeeyana wasaaraddaa leh caafimaad. Dhakhaatiirta joogta ajnabiga ah ee ay keensadeen mas-uuliyiinta maxaajirta ku shaqaysa maxjarada waynu ognaho, mid dee dowladdaaba lahoo, waxa weeye maxjirka Aljaabiri loo yaqaano. Aljaabiri ma lehe, wuu ka karaysan yahay, laakiin dowladdaa leh. Labada maxjar ee kale ee dadka muwaadiniintii ay sameeyeenna sharci bay ku fadhiyaan dalku leeyahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.